Waa dhawaay, waa ku salaamay macallin, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Xogaa caawa inaad hargabsan tahaan u maleeyaa.
Haa, maasha Allah.
Allah ku cafiyaan ku leeyahay.
Alxamdulilah.
Allah ku cafiyaan ku leeyahay. Horta kulley iyo kulleyba anugu Cabdicasiis Lafta Gareen ma dhegeysan khudbadiisa. Arrimaha Cabdicasiis wax yaraan ka taabahayaa, ku tigaali maayo. Dee Cabdicasiis kulley hadduu uu hagaajiyana, dee dadka deegaankiisaa laga rabaa inuu hagaajiyo. Hore nagu sheego Cabdicasiiso, waxaa ku dhahay deegaanka yaga nagu fiiri haddaan beesha Hawiyana meel ugu hoyo kale ma jirta. Albeergo hooste, meel albeergaa oo $10 lagu seexdo deegaanka Hawiye male, magaalada Muqdisho ka ahayn. Magaalada Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale mafa. Marka hadda sabab oo ula joogaahi ma jirto. Dee hadduu nin inuu wax iska cuno raba yahay, asay u taallaa. Intuu sii joogi karaana iska yaro. Cabdicasiis waa nin weyn, asiga laftigiisu nin 50 iyo abaaf jira weye. Marka anu waxaan kula tali lahaa inuu hadda taariikhdu kama xumaanayso ataxiyaadka ku dhoosi oo dadkiisa jeheeyo. Xasan Sheekhna soo naqan maayo, soo naqan maayo soo dulaysan oo ninka la yidhaahdo xataa inuu soo naqdo iska daa, Xamar ku noolaa mahaas. Waa markii saddexaadan ku celiya, Xasan Sheekh Muqdisho ku noolaan ma iyo Xasan dego Muqdisho maalin dambe kasoo hadli maayo kursiga hadduu baneen. Waa khasab inuu ama Kenya ama Ugando ama Tanzania ku noolaa, sababtay taa wuu dekanaysan yahay. Xoola dadweynuhu xoola ka qaad. Haddii dawladdu iska daysata dadkii oo guryo hor dhacaan dayahe. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay iyo dadka reer Koonfur Galbeed, tashada, doorasho qabsada. Kulley iyo kulleyba waa laydii soo socdaahe. Bahalka waa laga hortagaa, meesha laguma sugee, waraabaha ka hortagaa le.
Waay.
Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo dadka la halmaal oo Hawiye. Waxay dhiseen maaragta ma jiraan. Waxay dhiseen goormo ayay wax dhiseen? Lacag bay qaataan, guryaha islaameedna waa haystaan. Marka waxaa la yidhi sagaari dood iskuma kordhiso, yacni sagaaru miisaan iskuma kordhiso, yacni shanqar iskuma kordhiso. Marka taas baan ka leeyahay.
Waay.
Xasan teetiisi ku hadal male ha.
Waay, Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay New Muqdisho. New Muqdishodan maxay ahayd?
Waa been. Waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waa jahayn dadkau jahayhaya. Heshiiskii Etoobiya oo badda ku siiyey iyo dhulka ku siiyey iyo waxaasuu qariha iyo ciidamadii Etoobiya. Dhegayso, dadka bil ka hor wuxuu dhahayay isaga Axmed Macalin Fiqi ciidamada Etoobiya kuma jiraan u dhahay, haddana way soo galeen ciidamadii Etoobiya, 30,000 oo askariya oo soo galay oo dhigaysan oo iyo Ankara tago. Wuxuu lahay ayaga naftay noo hureen. 2 bilood ka horna wuxuu dhahay waa cadowga iyaga. Marka waa uun iska riyo. New Muqdisho ma jirto, dhulkaa dad baa iskale, waa la dudumihayaa hadduu hoteello ka dhisto. Ninka la yidhaahdo Xasan ma ahan muwaadin, waa inuu dalka dibaddiisa dhistaa. Xamar haddii guri Xasan Sheekh lagu arko, sharcigu wuxuu qabaa in dhagax lagu in ninka la yidhahdo katarbi la mariyo, waana la mariha.
Waay, madaxweynaha
Waxaa isla Afgaan la difaaci maayo, waxaa isla difaaci maayo. Xaaji Muuse Suudiya ugu dambeeyey, isaguna wuu ka tegay, way bidixda isku salaameen. Waana 90 jir sababa oo asaa ma socon karin. Muuse waa kii ilmuhu ku fiifiijihayeen asagoo meesha joog maar maqlay baarlamanka maruu tegey ee oday Aadan Madoobe lik waa waayel waana xanuunsan oo dhahay baa meesha kasoo wareeg ciyaal ku dhahaye.
Waay.
Marka Xasan
Laakiin dadka hooyooyinka shalay wuu weeraray Xasan Daraad, wuxuu yidhi maxaa ka gala haddaan guryo dhisanayo? Haddana wuxuu leeyahy lacag kusoo darsada. Ma arkayse macnihii New Muqdisho miyaa maxay tahay lacag kusoo darsada ayuu
6 bilood ka hor wuxuu dhahayay waxa waaye hooyad Soomaaliyeed waa inay canshuurta bixisaa, ilmaha la siiyaa u dhahay. 6 bilood kadib wuxuu yidhi waxba idinkama gelin waxaa dhisnay, ma fahat, iyo guryo iyo dabaqya ku jeexda, ma fahat.
Intaas waxa lagu samayn kara waa dadka reer Muqdisho, weliba waa dadka Hawiye, waa dadaan garaad lahayn, waa dadaan xisaabtamin, waa dad haddaad waa dad gacanka qabado ambad ambad ma taqaan.
Nacam.
Waa dad qasab ay tahay in cadowga laga badbaadiyo, waa dad maskaxdoodu dhegayso. Gabadha dhehaysay Farmaajo hadalkayga ha loo geeyo, waa gabar ayaa la cayra. Dadkii banaa waa Mahad Salaad inay adeertiis, ma faham? Booska oo ayada ka qaada Mahadow sii, ma faham? Booskow ka qaad Mahadow sii. Marka waa dad qalbiyahaan u dhin. Tusaale, niman baa qayliha, anaa u sheegaya nimanka qayliha oo ninka la yidhaahdo ninka yarkaa hadda ka bax kii ka horreeya oo soo hadal qaad oo dhahay Xasan waa ka Xasan, maxaad ka filahaysa Xasan? Dagaalka Caydiid iyo Cali Mahdi dadkii hurihaayo oo lacagta bixihaayo oo maaliyadda kala shaqayhaayo oo ninka la yidhaahdo Caydiid hala soo qabta lahayo oo ahaaye, maxaad ka rabteen Xasan? Anigaa u sheegay, waa khasab maamulka Galmudug isku shaandhe. Hadda ka hor meeshaasoo kama sheego.
Nacam.
Maamulka Galmudug waa la loox jiida, waa la lagu jiidayaa. Markay is dilaan dib u habeyn baa lagu sameeyaa. Lix xildhibaan ima todoba meelahaasaan kule waa inaan 12 ku yeelana ugu yaraan, ma fahan? Habargidi hal beel waa in laga dhiga, waa khasab. Xasan uu dumaa, Xasan qabyaalada loogama dhakawsiiyo, ma fahan? Baasha uu ku wataa ciilka oo Habargidir u qabo dhuutaa uga go'a. Aniguna waxaan leeyahay 20-ka sanood soo socotayaan Habargidir siyaasi kala arag. Xasano, bilad geesiyaan ku xiray. Sababtay tahay mujrimiin bay u bateen, gaalay daba kaceen hadaan diin lahayn oo caaq oo adoo kale ay daba kaceen, ma faham? Mujrimiin sida adiga ninka la yidhaahdo. Marka Xasan uu ku mahadsan yahay inuu beesha Hawiye oo magaca ka dilo oo dhiiqa sii dabaaliyo esel baa ayagoon credit fiican haysan inuu sidaa u galo, uu ku mahadsan yahay. Waxay naqahaysaa 20-ka, 15-ka sano soo socda, 20-ka sano inay nin Hawiyaha xel qaba, nin Hawiyaha hadduu wasiir wax ka badan qabto, ra'iisul wasaaraha soo socota waxaa laga keena Baadicadda iyo Gaaljecel iyo ama Isaaqaa laga keenaya, ma faham? Nin Daarood hadduu yimaado nin Digidigaliflifla, xaqiiqo wey. Mursade Abgaali Habargidir laga keeni ma. Sababtay tahay way gubeen creditkood, wax ma kala reeban moogta. Adigu hadda nin Habargidir ama nin Abgaal ama nin Mursada ra'iisul wasaare ma ka dhigale? Maxaa loogu xilaa? Annagaa ku dhib qaban. Marka ninka la yidhaahdo tusaalaan kuu sheegaya, habar inta dagaal qabiiladood hadda Habargidir iyo Mursado qoortiisu geli, ma faham? Habareji iyo Mursada huf iska dhiga iyo halaag. Hadda ogow, Mursada meeshay kasoo duulayaan Shabaab baa hayso, ma faham? Shabaabku dhihi maayaan xaggee u duulaysaa, laayay leeyihin Habarejiduu tagay, ma faham? Ninka la yidhahdo Mariixaan iyo dir waa isdilaya.
Marka ma moodaa Yuusufow dowladnimadiiba inay iska fawda noqotay in qabiilaadka madax laysu geliyo?
Yaa waaba sidaaba. Xasan maxaad ku taqi 35-tii sanoo naga dhamaata Xasan dagaal qabiilu ka shaqeeya.
Waa marka waa PhD holder
Waxaan dagaal qabiile macallin dhiblaaw caliga inay macallin dhiblaaw caliga markay isdilayeen dadka maalgelsho ku jiro maalin dhaweedaan warbixin ka helay oo kuwaan qaraabo nahnay ay warbixin siiyeen.
Marka
Macallin dhiblaaw caliga faada ka hor huf iska dhiga moogta, waa halka maroo isdagaalan waa is isdileen. Dadka geed fadhiga u haysto kamid ahaa lagu yiri, ma faham? Warbixin dib baanu sii baandhay. Anigu ninkaan hore uma aqaanin moogta. War ninkan yaa ku bara? Dadkii waxay dhaheen weliba reerto wacaysli garaacan beesha Cali Gaab, war ninkaan weligiis saas ahay dheheen, yaa ku baraniyo? Ma weligaa la joogi jirta? Ii wad sheekada ku dhah. Waxay dhaheen sidaana waa intaasoo boqoloo jeer, ma fahan? Intaasoo ummadu isku baabiyey waa dhiig cab, dhiigya cab ma taqaana. Marka reer Digiyo hadday daba kacayaan, annaga beri baan kana.
Nacam.
Ninkaan waa nin amrasa. Hartiabgaal baa isdila, Hartiabgaal iyo Xawaadlaa isdila, ninka la yidhaahdo waxaa isdilaya, ninka la yidhaahdo Mariixaan iyo Dir baa isdilaysa, ninka la yidhaahdo Sacad iyo Leelkasaa isdila. Bal meelaan dagaal ka ognayn keen oon dhulkaa Digil Miriflu degan yihiin uusan ahayn bay leeyihiin digo dhulkaan Digil Mirifla aan ahayn.
Ma jiro.
Marka shahaadada PhD da dagaal ku qaatay sokeeye in qabiilaadka isku diro, saas ah?
Wallahi riyo yaa kuu sheeg, wallahi riyo wada ay ku soo rideen dhiig sokeeyaa la yidhahdaa magaciisa. Ma faham?
Waxaan arkay isagoo Caydiid la socda, Xasan Sheikh oo ma arkayse shaati ku caddaada wata oo Caydiid la socda, muuqaalkiisa arkay, buugu wataa.
Idhegayso, marka wal war oo ahay dee wuxuu ahay, annagu faca tuug baan u naqin, wuxuu ahay dadka dhuhdhuhle, dhuhdhuleyd ma taqaanaa? Dadka ka shaqeeyo mishiinada dadka lagu dilo, sida Cali Sowdheer oo kale, mishiinkii lagu dila asaa ka shaqeeyo, Cali Mahdi Caydiis dilaan moogtaa dadka ay Cali Sowdheere ninkii Artiyaab Gaalin la dilo oo sargaalka ahaa, Xasan Sheekh yaa ka shaqeeya, nimanoo ku jiro iyo mid kuwa dhinteen, ma fahan? Oo ma ogeyn Caydiid, ma ogeyne ciidamada Caydiid iyo laaluush siiyeen oo dilay, Xasan Sheekhaa ka mid ah dadka ka shaqeeya, ma fahan?
Cabdinaasir
Cabdiqaasim in la fawdeeyo oo
Cabdinaasir
Cabdiqaasim inuu madaxtooyada tegi, Cabdinaasir jirto ha.
Oo cayr ahaa ragga dilayu aa la sheegaa, Cali Sowdheere.
Xasan Sheekhaa shaqe mashruuca Xasan Sheekhaa, mashruuc faasida oo xun haddaad aragta Xasan Sheekhaa ka shaqeey, wayna soo bixi doontaa. Anigu hadda boqolaal hadaloon halkan ka idhi ma soo baxeen. Maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Etoobiya uu jecel yahaa, soo laafiyo ku yaaso oo laafo ku yaaso, ma dhihin ma soo baxa. Xasan Sheekh waa lagu soo jebiyaa meesha ma dhahay waa ma soo baxad. Xasan Sheekh waa tu dadkan reer Muqdishaa dan ka male, ayagoo dadku ugu nacab yahay, ma waa mashruuc socda, ma dhaha ma soo baxda. Islaamihii maxuu dhahay? Abgaali Habargidir oo yahay iskuul ilmaha geysul uu dhaha doofaar baa tihiin, ma fahamte? Soo caraysan oo madaxa ku socda, maxaa idinka galay? Ma hadal madaxweynea, ma xataa hadal qof muwaadin oo caadi ah.
Cariishka.
Ma faham?
Cariishkayga maxaa idinka gala uu yidhi haddaan dhisto.
Ma faham? Waxaan dadka weydiihayaa, fiiriyaa soo Cabdiweli Cali gaa su'aala weydiihayo, shaati dhabaq la wato, ma faham? Markaa muxuu daaruu dhisa waay? Daarta muxuu u dhisa waay? Marka ilmihiisa markaa muxuu jaamacad uga bixin waay? Waa been. War maxaan ka helaya? Maxaan ka helaynaa annagu Xasan Sheekh? War Xasan Sheekh ninkaa waayeelka waxba ka heli mayne, waa cadowga dalka laga qabtaan leen ma ahane. Innagu wax kaloo xabeeban mayno.
Mar kale
Waxaanu xabeebahaynaa wax.
Mar kale haddaan ku weydiiyo Yusufow, New Muqdishadan mar kale noo fasir, intee waay New Muqdisho?
Niyu Muqdishada anaa kuu sheegaya. Lacagtoo dadka ka dhacaa ku badatay, ma fahatay? Marka waxaa jiro boqortooyada gaalada ah, hadday lacag fidla aruursadaan oo ummadda dul fuulaan oo lacag urursadaan, waa kii Fircoon muxuu yidhi? Dabaqii dhisaan Ilaahay kusoo fiiriya may.
Nacam.
Waa dabaqii Fircoon, ma fahat? Waa gurigii Fircoon dhisiyay oo uu yidhi cirka ii geeya dabaq, ma fahat? Waa dabaqyadii Fircoon, ma fahat? Sababtay tahay New Muqdisho in la dhiso waxaa ka horeysa in dadku waxbarasho helaan, caafimaadkooda la hagaajiyo, waddanka amni laga dhigo, taasaa ka horeysa. In dhagxa la isdul saaro dadka aan diinta lahayn oo mushrikiinta oo gaalada ah dhagxaanta ku mashquul oo bilaa caqiidaha. Midda kaleeta lacagtii way badat, lacagtiyaa ku badatay, meelow geeya ma haya, moogta? Waa kuu sheegay inuu lacag qaato ku raaxaystaa iyo inuu dadka dhibaatoodo. Hadda ka hore meesha waa horor mataqa oo dadka miciyo dheerdheer iyo geliya bajijijijijijiq ee dhiigga ka dhuuqa ee qoslaaya qaqaqaqdaa filifada lasoo saaro, ma arag, iyadoo ilka hore dhiig ka daadaha, waa nuucaasu ku raaxaysta, ma faham? Marka waxaa keenaysa dabaqaani wax kaluu dhismaa, lacagtaa ku badan, waa ka iska midda kaleeta xaaraantu hadday kaa badato xishoodka iyo maskaxday kaa qaadaa, moogta dadka ka qaadaa, xaaraantiyaa maskaxda ka qaada. Ma ogo inuu dadku muwaadin dadku xataa wuxuu Xasan ku hadlaayay nin muwaadin oo caadi kuma hadlo, qof muwaadin oo Cabdirashiid Dahabshiil iyo ina ninka Hormuud lahaa iyo ninka Nation lahaa kuma hadlaan xataa. Soo niman ganacsataa ma oo xoola haysta. Dadka maxaa ka gala Hormuud miyay dhahaan? Ma dhahaan. Shacabka iyaga waayay dhahaan. Dadku wixii khaladaad oon aragna waa saxaynaa, dee wixii aan sixi weynaa noola dul qaatay dhahaan, sawma Waa dadka business kale xataa oon dalka cidna oo ayagu dalka iskala oo xoog ku haysta. Marka waxaa keenayso inuu butaaco oo hantal buraaqo oo wuxuu doono isaga hadla, waxaa keenayso xaaraantiyaa ku badan. Xaq waa dilaacan, waa dilaacaa hadduu muddo daboolnaado suma maqan. Niyu Muqdishona dhici mayso ee waxa waaye lacagtaanu ku kala yarayha, sababtay taa fikrad kale ma jirto. Niyu Muqdisho lacagta lagu bixihayo Basra shabaabka jooga maa lagu xureeyo. Dhegayso, eelaboorka luuqiisa meesha lagu dhisaayo oo Maka Almukarama dhabarkeera kan Basra jooga maa lagu xoreeyo? Maya, lagu xoreyn ma. Marka anugu shaksiyan muwaadiniinta waxaan leeyahay waa guuldaray waddanku, waxa waaye wuu guuldaraystay oo dhibaatadaasaa la kulanta, laakiin shacabku ma guuldaraysto. Marka Xasan laba maadaan ka rabaa anugu. Maadada koobaadi waa inuu Galmudug dumiyo. Puntland, Jubbaland way ka baxsadeen, Galmudug waa in la dumiyo, waa khasab in Galmudug la dumiyo.
Waay.
Dad badan waxay isdhahayaan ninkaa Galmudug muxuu ku ciilaya?
Saadiq John
Uma ciilaniye, fidna ciddi geel ma maqasho.
Saadiq John hadda waxaa loo keenay, waxaa leeyahay kow Galmudug in lagu dumiyo, lamber 1 saasaa laleeyahay.
Dhibaatadu halkay ka socota halkaas. Waa qasab inuu Xasan wuu dumaa Galmudug.
Muxuu u duminaa marka?
Hadduusan Galmudug dumin kama aarsan Habar, hadduusan Galmudug dumin kama aarsan Habargidir.
Muxuu u duminayaa? Muxuu u duminayaa?
Inuu Habargidir ka aarsay, aarsiga Habargidir ay taas uga dhibanta. Niman youtuber oo buuqayaan arkay, Xamar car ma tegi karti, wallahi way xiraya nin ka soo dego Habargidir ma qabtiin, yaa tegi kar Xamar? Meeshiina jooga Holland iyo Finland iyo meeshaa ku niikiya. Xasan waa dictator, waa ogahay, anaa ogayba. Marka ay dhahayseen ninka waa Mariixan, waa Daarood i dhahayseen, haddana aad kun cod iyo iso duubtaan leedihiin. Ninka la yidhaahdo adeer qabyaaladiina xumaadaa meeshaana dhig. Xasanay og yihiin oo faasida oo nin xumaadaya oo daanyeera oon diin iyo iimaan lahayn oon xishoon oo ninka la yidhaahdo wuxuu dooni isaga hadlaayo. Odagu mararka qaar waxaa tirahdo odaguma biyaha kululoo taabtaa isdhaha, ma fahad? Waa yaabay, ma fahad? Aflagaada maaha. Nin madaxweynaha ee 20 milyan madaxweyne u ahaa uma dhihi kariyaa gurigan dhisaa wax shaqa kuma lihi.
Maya.
Hooyada Soomaaliyeed ee baah ee gurigeedi uu asigu duumiyey. Xamar hadda haddaad tagto $5,000 aad dhiibaysaa, madaxweynaha loo diraad leedahay, ma fahad? Waxaan arka boosaa arka dhay dad oo cadcad ay degan yihiin amba qolo jareera ama Habar Gidir iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo Xawaadle iyo Mursade aad soo sheegaysaa, waa lagu duma, ma fahanta? Ma fahant? Booskaasaa u baahan hadleed. Wuxuu leeyahay buug iyo qalin ula fadhaa iyo calculator. Aree inaad idhacdaad rabtaa wuxuu leeyahay, ma fahad? Iigu dhufo 4.5, ma inaad idhacdaad rabtaa tuugaa tee ka madaxtooyadu la jiifaa calculator, ma fahad? Marka waa aragti noocaas. Anigu Xasan ma diidan, maamulkiisa xun baan diidana. Muxuuna dhahay Soomaaliya? Waxaan ku celiyaa, muxuuna dhahay shala? Muxuuna dhahay odayaal asigay Axmed Maqal mayna dhahay colaadaan galna mana dhehe, ma nagu soo noqdeenoo heshiis maxaan qaadaynaa miyayna dhehe? Iyagoo abii tuurta kusii taba keeneen Gedadi ou ciidankii ka soo qaaday inuu wax kasi yihiin aan ku sheega. Gedaasaa ciidanka soo qaaday, haddana ciidan u daabula, ma faham? Arrinta Gado Mariixo waa kaa soo helayaan Xasanow, anaa warka hayay weydii. Waxaan u sheegayaa wixii Abgaala ee militariga ku jira gedaha aadin, hubkaa laydinka soo qaadaa, waana laydin Digil Mirifle ayaga u taalo. Sababtaa un leeyahay waxa waaye inay ka joogaanna way ka suurowdaa, inay diidaanna way ka suurowdaa. Laakiin ninka Abgaalka ee geda taga wallahi hubla-aanu ka imaado. Mariixaan Xasan hore hubga qaateen, ma fahamte? Galguduuday uga qaateen maaho, gaday uga furahaya, ma fahamte?
Wuxuu yidhi maalinkiisa waa macaawino yaa lagaa maqal, ma faham? Maalinkiisa waa macaawino, hay isku tegin reer tolkeeyo. Xasan Sheikh waad og tihiin, Xasan Sheikh 10 malyan oo shilin Soomaaliya waa ninkii Yaasiin Macow Rogomey iyo Siciid Maxamed Macalin ka gutay, waana og tihiin. Anaa idiin markhaati fura, labadii taliya ciidankiisa ilaalihayd nin ka guta wey, oo weliba ay ilmaadeer yihiin. Yaasiin Macow Calasow Geedi Faradaraa la yidhaa, Faradar Axmow, Xasan Maxamed Calasow Geesay Axmow baa la yidhaa, ilmaadeer wey, wiilka kalaaba caddaana, ma faham? 10 malyan oo gabartiisa laga iga baxiridda tuugaa tahay, iga baxiridda waa kii dhaha, waa nin dhinta sujuuday. 10 malyan oo shilin Soomaali, labadii wiil oo labadii taliya ahayd, ciidankii 50kii askari oo dowladdu siisay, labadii noo taliyaalka u ahayd waa way weliba adeer ay u yihiin. Mid wuxuu darawal u ahay islaantiisa, darawalna islaantiisa u ahay. Ninka la yidhaahdo midna waa nin aan aniga isla soo tababaran ilaa iyo weli wuu joogaa, ma faham? Marka Xasan waxa waaye ninka Xasan nololka sugayahay waa nin baktiyo uray, waana qof aan diin iyo iimaan lahayn. Ninaan anigu wax qofka aan aqaana waxaan aqaanan ka sheegay, ma fahan? Marka wuxuu yidhi sidii horemood ee ha lagu dilo ma fuliyo, sababtay tahay lacagtu asiga kama bax. Marka wii su'aal waa ay weydii kartaa ma?
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo Su'aal haddaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayeel ah, legacy meeshuu ka tegi lahaa muxuu waxaan u samaynayaa?
Haddaad qabto.
Ma cillad baa jirta, siro oo laga hayaa jira oo ku qasbaya sidaan, mise iimaan darro waaye oo macnihii Ilaahay la soo saaray?
Maniyow, saddex iyo laba mid tah. Waxa waaye mid waxay u badan tahay xagga maskaxda dhimarka. Adagu waana waa yeelay muddana xaaraanu cunay oo dhiig iyo dhibaato ka shaqeeya jaamacado iyo kusoo galba. Moogtahay mar haddaad bulsho haddaad dadka dhiiggiisa gasho ood ummadda dhibaatayso, ninka la yidhahdo cuquubadeeda Ilahay kugu ridaa, moogtahay waxa haysta cuqubay u badan yihiin. Mid ama waxa waaye ninka la yidhahdo de haddii Ilaahay toobada hadduu Ilaahay ku sheegsii doono, xoola islaameedo ku dhiiba, wax islaameedo Ilahay kugu dira, soo ma? Waa tooba seeg, waxay u badan tahay tooba seeg iyo iimaan la'aan iyo in xumaantii ku badatay oo isla hadaliyo. Dhegayso, ma maqasho ciidankii Yahuudda oo Falastiin loo diray oo ilmaha carruurta dilay? Qarow maskaxda qarow baa ku dhashay, ma faham? Sababta taa cuquubay galeen, ma karnay leeyihin, way is cunaayaan, way isdilayaan, way isbarjaayaan. Marka odayga muusigaa loo tumaa markuu guriga tago, ma faham? Wax xugmaha loo daara si uu iloobo, ma faham? Sababta waxa waaye ninka la yidhahdo cuquubow gala, cuquubo ma taqaana?
Nacam.
Waxaa la yidhahda cuquubow gali. Marka de haddii aan Xasan cuquubaba qabana, bini aadan cuquuba qaban mayso, Netanyahuna cuquuba qaban mayso, liannahu Xasan guryow dudumiyey, dadow ku dheelmay, ummadow dhibaateeyey, ninka dadow laay, dhiigow ku faraxashay. Netanyahuna sidou sameeyey, maxay dembiyo isdheeryihin?
Waay, su-aasha su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku mashquuliyey Kismaayo iyo Gedo?
Marka
Gedo ciidamo inuu ku daabulo intaanoo dhiba muxuu marayaa?
Sambalooshaa kula taliya wuxuu ka tusiye boqortooyo Sambaloosha midda Maxaas kala qaylihayo dhahay ninka la yidhaha annagaa guulaysan, wixii oo run u qabiyo, ma fahat? Wax yaroo lilaa ku shaqshaqahay oo run u qabiyo, odagu waxbaa yara ka siiya moogta. Ni waa yaabanaba odaga niyo kaasaa madaxweyne loogu door. Horta wixii Sambaloosha sheegayo oo annagaa guulaysatahay, guulaysanaayo, wiyaa guulaystahay, wixii uu qalbigiisa geliya asoo guulaysto kasoo qaadiyo, ma fahat?
Waay, laakiin Xasan Sheekh
Marka waxaa ka wuxuu liqi la'yahay guuldarrada.
Waay.
Wuxuu liqi la'yahay guuldarrada iyo in la eriyado la baaqiyo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo mararka qaar nin qabiil waaye, haddana marka loo fiiriyo mararka qaar nin qabiilna maahan, oo Hawiyaha nafsadiisa uma naxaayo, Madaxuu isu geliyaa, wuu baabi'iyaa.
Maya.
Xageen u qaadnaa?
Xasan wuxuu yaqaanaan kuu sheegaa. Xasan wuxuu yaqaanaan kuu sheegaa. Xasan waa danayste, qabiilka dantiisa ku fushadaa. Sababtay taa qabiilkaas wuxuu ka nimanka xataa ilaasho wuxuu ka aaminsan yahay ma liibaanayaasha lagu Liibaan dad caaq oo ka aaminsan yahay oo $100 siiyo marna uu eryado, ma faham? Oo addoon uu leeyahay ka aaminsan yahay kuwa isiga ilaala addoon uu ka aaminsan yahay. Inuu addoon ka aaminsan yahan kuu sheegaya. 10 malyan oo shilin Soomaaliya, wallaahi $400 shaxaadaan u dhiiba, ku faanima. $400 anugu shaxaadaan u dhiiba oo gabartiisa laga keen, oo weliba ninaan Abgaal ahayn oo guursada, oo weliba nimaan waxaslahayn oo guursada, gabadha nin ujeejeen ha guursado, inaadan cadda oo guursado oo laga keena, oo nimankuna niman qaraaba ay yihiin, ay ilma adeer yihiin, oo weliba niman Cali Gaafa ay yihiin. Ninka 10 malyan ka gutay oo yidhi ninka la yidhahda tobankayga malyan ha iisoo gudaan, ninkaasu ma damiir iyo diin buu leeyahay mase dal buu maamuli karaa? War 500 oo jeer ninka biyotooriga ah suuqa Kaaran ambaa ku gadaa Xasan Sheekh Soomaalinimada iyo bini aadanimada iyo sharafta ugu wanaag, ma faham? Marka waxba kama baxaan. Waxaa maya Xasan anaa Abgaal garabkiisa ka baxay. Xaajigii asagoo bidixda isku salaamay oo lagu kala teg, ma faham?
Laakiin laakiin xaajiga
Guulaysan maayo asigoo bahdilan waxaa uga fiican
xaajiga kursi galmaaxa uu ku fadhiyaa, haddana galmaaxii waa loo dhiibay soomaan gobolka Banaadir siduu rabay soo looma yeelin xaajiga.
Goormaa loo dhiibay? Feen ma taqaanaa? Waxaa la yidhaha feen.
Nacam.
Waxaa la feen waxaa la yidhaha lafta markii la dhamaysto waxa ku hero xog xogaha feen la yidhahdaa. Marka feen baa loo dhiibay, ma faham? Midkaan maldaalaaba rooleyba mid qalbadu taagan tahay oo madax muruxsano Ingiriiska inuu talo bahal qama gebigiisaba madaala hurda ayaa la yaabanayne maalda ingaaga gebigiisa dhalaad male.